الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khilaafkii Puntland waa iska soo dhammaadayba. Waxaa laga rabaa Siciid Cabdulaahi Deni Lifaaqi iyo guddigii khilaafaadka. Baarlamaankana waxaa laga rabaa inay bandhig ka dhigaan, hadda fiiriya, inay bandhig ka dhigaan dastuurkii ay hore u bedeleen ee one man one vote-ka ahaa lifaaqiisii, oo dowladda hore ay u aydo, kanna lagu galo kii Faroole lagu galay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya alxaqiiqa. Muuse Ciise waan la talinayaa, waana u nasteexaynayaa. Maanta walaalihiin Abukar Ciise u daaya. Cadkuna cun iyo aan cuno cun buu ku wanaagsan yahay. Maxaa yeelay ilaa 60-kii Muuse Ciise xukunka hayay. Haddaad maanta u tanaasushaan walaalihiin oo aad dhistaan, maydnaan ceeboobin. Cali Daacumbo waa kaa nool oo kursigiisii ina Cabdisalaan ba hadba ninkuu doono siiya. Markaa ha noqonina ina Cabdisalaan. Qodobkaana nimankaasaan leeyahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, maamul baad samaysateen, 33 oday baa dhaartay, madaxweynihii baa dhaartay, garaadadii baa dhaartay, xildhibaanaad soo xusheen, maamul baad samayseen. Dee aniga iima muuqato inaad soo xushaan xildhibaano kale oo aad maamul u soo xushaan. Haddase idinka idinla muuqato, aniga iima muuqato. Garaad Jaamac Garaad Cali waa extreme. Saxiix uu leeyahayna Somaliland laga heli maayo, Puntlandna laga heli maayo. Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xildhibaanadiisu waa isxambaar bayba ahaayeene Dhulbahante u malayn maayo wuxuu saxeexay inay jiraan. Garaad Mukhtaarna waa la mid, Cali Buraale. Anigu inta aan hubo horta waa inta garaadadii wax saxeexi jiray ee Puntland u saxeexi jiray. Dee waxay u saxeexeen meesha la yidhaahdo Khaatumo oo ay maamulka samaysteen. Sabab ii muuqata saxeex labaadna ma jirto. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya alxaqiiqa. Qolada Majeerteen waxaan leeyahay, aad baa Daaroodka halkaa joogaa u badan yihiinoo waa Carab Saalax oo waa Leelkase oo waa Owrtable oo waa Axmed Hartiyo, waa qoladaa ina Cabdisalaan ee Baran joogta uu ka mid yahayo, wamaa kayro. Dee waad isku filantihiin, laakiin inaad tidhaahdaan Dhulbahanta naga maarmi maayo wacay, mana qabato Dhulbahante. Dhulbahantaha jooga Garowana waxaan leeyahay, iimaansada maamulkiinnii. Haddaad ciidan tihiin iyo haddaad shaqaalo tihiin iyo haddaad xildhibaano tihiin, waa iga tala waayeen, iimaansada. Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Fiqishinina waxaa ka dhaxeeya tollimo, laakiin siyaasadda iyagaa yidhi nagama dhaxayso. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa alxaqiiqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.